Xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Bahasho caawa way qasan tahay, si kale ayay noqotay kadib markii xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland iyo golihii wasiirada ee ka soo jeeday Somaliland iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland ka soo jeeday, ninkii lagu magacaabi jiray Saalax, dhammaantood shir jaraa'id ayay qabteen galabta. Shirkoodii jaraa'id marna kuma aysa soo hadal qaadin, mana aysa cambaaraynin aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsatay, marna kama aysa hadlin, balse waxay ka sheekeeyeen in ay Soomaaliya iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo midoobay, ayna 1960gii ay midoobeen, aqoonsigana ay Somaliland la horreysay oo ay keentay. Raggii soo halgamay Somaliland, wixii u soo halgamay, jabhadaheedii, ururadii, taariikhdii, siyaasad bay ka sheekeeyeen, waxayna ku sheegeen in ay yihiin laba dowlad oo midoobay. Ayadoo sidaa ay tahay, isha waa lagu hayay nimankan kulankooda, balse marnaba maysa soo hadal qaadin Somaliland aqoonsigii la aqoonsaday iyo Soomaaliya kala go-eeda, marna kama aysa hadlin. Hadallo aad u ad adag oo fara badan ayay nimankaa dheheen. Muuqaalkooda waan sii dayn doonaa, waadna daawan doontaan asagoo dheer. Kollay meelo kalena waad ku soo daawateen, Facebooka ayuu dhex yaacayaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed ayaa lagu wadaa in xilka hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku u hayo Saalax in asaga loo dhaariyo oo loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay xildhibaanadaas labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, shirki maanta ay qabteen iyo golaha wasiirada iyo hadalladii ka soo baxay in uusan jeclaysanin, aadna ooga xanaaqsan yahay. Caawa shir deg dega wuxuu iskugu yeedhay saaxiibadiisa kale ee golaha wasiirada iyo qaybo kale oo dadka asaga ka agdhow ah. Waxaa laga tashanayaa in xilka qaadis lagu samayn doono wasiiro iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, waxaana la dareemahayaa si toosa in nimanka ka soo jeeda Somaliland ay nimankii reer Somaliland Ciri iyo ay dhex galeen meeshan. Imaaraad baa lacaga aad u fara badan ku bixiyey. Talow nimankan maa lacagaa loo sheegay, ma qadiyad kale ayaa haysa meeshan? Marka hore Soomaalinimadu ka dhab ma ahayn, shaqa miyay u imaadeen? Waa la kala garan waayo. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiintii ka soo jeeday Somaliland inay noqdeen tusbax afka ka furtay. Kii xitaa waxaa weeye aamusan miidiyuhu ka carari waayo. Mahdi Guuleedkan hadda waxaa laleeyahy galabta nimankan wuu diiday inuu u imaado. Maalinka hore odaygii Cabdi Xaashi waa kii baarlamaanka ka cararay. Arrinkan waa arrin un hoosta laga soo furfuray oo Somaliland ay ku lug leedahay. Caawa marka xukuumaddii waxaa weeye Soomaaliya dhaxdeedii baa la galay, ayadii baa la kala furfuray, guux baa ka baxay. Waxaaba laga cabsi qabaaba haddii Saalax xilka laga qaado iyo wasiiro kale oo Somaliland ka soo jeeda in ay waxa weeye dhammaantoodba inta kalena iscasili doonaan, hadduu xildhibaan yahay, haddii uu yahay wasiir, inayba kala carari doonaan. Sidoo kale wasiir Fiqi wuu ka hadlay, wasiiro kaleoo kasoo jeeda maamul goboleedka Waqooyi Barina way ka hadleen. Nimankii marka reer Somaliland waxaad moodaa kuwii ku jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Muqdisho kuwii joogay iyo kuwa joogay Hargeysa inay hal fikira isla qaateen. Bal hadal jeedintoodii iyo warbixintoodii aan wada dhegaysano. Waa kuwane, cabaar bayna soconaysaa, si fiican u daawan.
Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo Oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay, laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii, oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina, oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd. Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda lawada leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad, inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan goonisutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sanno ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxaa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wadahadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darrase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsannahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah Ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuu dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo dow in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay.
Hagaag, inta haddaan muuqaalka aan kaga tagno xildhibaanadii maanta meesha ka hadlay, hadalkooda wuu dheeraa. Waxaa lagu wadaa in qaybo kamida golaha wasiirada ee maanta meesha imaaday in xilka laga qaadi doono. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa miiska saaran, wuxuuna la fikir yahay oo lagu eedeynhayaa Cabdiraxmaanka jooga magaalada Hargeysa ee gooni goosadka waxaa weeye ku dhawaaqay iyo Saalax inay isku mowqif yihiin. Saa daraaddeed xilka qaaditaan ayaa lagu samayn doonaa, waxaana miiska saaran Mahdi Guuleed oo lagu bedeli doonaa. Xaaladda dalka Soomaaliya waxaad moodaa in ay siyaasaddu ay kululaatay. Nimanka reer Somaliland way dhex galeen dowladdii, si toosa baad moodaa inay u fureen khilaaf, khilaaf gudaha bay ku fureen. Aad baad mahadsan.